Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal haatan ka socda deegaanka Basra, tuulooyin hoostaga, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin tuulo hoos tagta deegaanka Basra oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad ka sugan agagaarka deegaanka Basra oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in dagaalka haatan uu xoogeystay, ciidamo dheeraad oo ka tirsan kuwa dowladdana ay ku soo biireen dagaalkaasi, kuwaasoo ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaana jirin khasaaraha rasmiga oo ka dhashay dagaalkan oo la xaqiijin karo, balse saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ay dileen ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa saldhigga ay weerarka ku soo qaadeen Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda ay la wareegayeen tuulooyin hoostaga deegaanka Basra, kaasoo ay kala wareegeen Al-Shabaab oo ugu yeeri jiray dadka degan magaalada Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.